Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad waa kii qumayo maleeyey. Horta ninkan waxaa la yidhaahdaa Kabtan Ayuub. Caawa warka isoo gaaraya waxaa weeyaan inuu dhaawac yahay oo dagaal maanta ay ciidamada Puntland ay la galeen Daacish oo ku dhaawacmo. Hase haatee 3 maalmood ka hor ayaa wiil yidhi Kabtan Ayuub halis ayuu ku jiraa ee ha la soo fiiriyo. Saddexdaa maalmoodna Kabtan Ayuub ishaa lagu haayey. Dhacdo la yaab leh oo ninkaasi uu u sababeeyey iyo Kabtan Ayuubkii oo caawa inuu dhaawac yahay ay isoo gaartay ayaan rabaa. Dhacdada ninkaasi uu Kabtan Ayuub ugu sii nisbeeyey dhimasho ama dhaawac iyo waxyaabo la xidhiira oo horeyna loo arkay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan.
Wallaahi qabiilka Isaaq la yidhaha walwal badan baa ka qabaa, oo bilaahi aan ka qabaa, oo tallaahi aan ka qabaa. Jiritaankiisa iska dhaaf Somaliland ya jiritaankiisa. War niman SSC la yidhaha oo Gooja Cadda taariikh ka dhigay oo wixii inay soo dhammaadeen aan moodaba, Ceerigaabaa loo fakaraa moogta, Qornugudaa lagu weeraraa. Isaaq waxay ku leeyihin waa jiifnay, askarta dowladdu Ceeldheer joogta umalaysaa waa.
Halkaa i jooji, iska daa maamul la yidhaahdo Somaliland, warkii xagga iska dhig ee magaca jiritaanka beesha Isaaq ayaa halis ku jira haddii uusan ka xeeladaysan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadalka Cabdulqaadir Boos xataa anigu waa cindiqaadsanahay in haddii waxyaabaha soo socda aan laga gaashaaman, wax laga beddelin, aan wax laga dhihin, Cirana uusan xeelad kaleetood oo isku furdaaminayo la imaanin, maamul Somaliland la yidhaha kaamar horaa u dambaysayba. Horta beri horeu soo dhintay, haddeeraa Cabdiraxmaan Ciro la rabaa inuu isku soo kabkabo, laakiin magaca jiritaanka Isaaqaa la weynayaa xaqiiqati waaye haddii uusan ka xeeladaysan. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa weliba si qoto dheer. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana, xaruntii degmada Baar Dheere ma dowladda federaalka ah ayaa gacanta ku haysa, ma tiim Axmed Madoobe iyo maamul Jubbaland la yidhaahdo ayaa gacanta ku haya, mise beesha Mariixaan ayaa gacanta ku haysa? Sheekadu laba awoodood waa ka tagtay, saddex awoodood ayay u gudubtay. Jubbaland howsheedu meeshii horeba waa iska beddeshay, awood kaleetood ayaa ku soo biirtay oo la yidhaahdo looma dhama, looma dhama la yidhaahdo. Waan dul istaagi doonaa. Isbeddel ayaa ka dhacay maantay xaruntii degmada meesha la yidhaahdo Baar Dheere oo horay ciidamada xoogga dalka ay gacanta ugu hayaan, laakiin caawa gacanta kuma hayaan. Saakay alasaydii hore dagaal ayaa ka dhacay, maanta dhan dagaal ayaa ka socday. Kolayto waa lagu kala awood badiyey. Sidii loogu kala awood badiyana waan dul istaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa meeshaan ka soo bilaabay, Kabtan Ayuub ayaan u laabanayaa intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaada daawadayaal, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Ninkaa waa Kabtan Ayuub. Horta haddii ay xaqiiq tahay oo uu dhaawac yahay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo. Horta marka ugu horraysa, ninka 3 maalmood ka hor ayaa nin yidhi Kabtan Ayuub halis ayuu ku jiraa ee isha ha lagu haayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad waa kii qumayo maleeyey. Horta.
Ninka waxaa waraysi ka qaaday nin weriye ah oo la yidhaahdo Maxamed Farac Cadde. Ninka markii uu muuqaalkaa soo dhigay, nin baa ka hadlay oo yidhi Kabtan Ayuub halis ayuu ku jiraa ee ha la fiiriyo, isha ha lagu haayo dhimasho iyo dhaawac. Muxuu u sababeeyey marka Maxamed Farac Cadde? Hadda ka hor halkaan uu ka baxay, Hargeysa uu tegey, halkaas uu ka soo wareegtay. Taliyihii ciidamada maamulka Somaliland hoggaaminayey oo la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ayuu u tegey, waraysi ayuu ka soo qaaday. 2 maalmood ayuu xur sii ahay, gacantaa lagu dhigay Faysal, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Halkaa ayuu uga soo tegey, Gooja Caddaa lagu qabsado. Halkaan uu ka soo wareegay ayaan dhaweeday, Aadan Cadde ayuu diyaarad ka raacay, ciidamadii xoogga dalka Raaskambooni joogayoo u tegey. Ninka la yidhaahdo Ciraaqi iyo muuqaalla ka soo duubay, diyaaraduu ka soo raacay, subxuu ka soo tegey, subxii ka dambaysana gacantaa lagu dhiga. Hal haaday iyo hal haybshaa laga dhigay. Ayadoo labadaa dhacdo ay taagan tahay iyo waxyaabo kaleetood, sidoo kaleetood wuxuu u tegey Sulnuga iyo halkaa ugu tegey. Ayadoo ay xaaladdu meeshaa taagan tahay ayuu Farac Cadde buraha Calmiska iyo Puntland aaday. Kabtan Ayuubow muuqaal ka soo duubay. Igaaraa yidhaahaye ninkaa Maxamed Farac Cadda ah aaduu u biti xun yahay. Maantay Kabtan Ayuub ma u tegey? Waraysi ma ka soo qaado? Kabtan Ayuub isha ha lagu haayo. Caawa waxaa i soo gaartay Kabtan Ayuub inuu dhaawac yahay. Kolley ani asiga lama hadlin, nambarkan ku aqiinayna in la kansalay uu ii sheegaa, nambarkiisi Jarmalka u ahaay, midka Hormuudka uu hadda qaatayna ma aqaano. Hase haatee inuu dhaawac yaha isoo gaartay. Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo, midaan wax ka dhiman Allaha uga dhigo. Saxaabkii Maxamed Farax haddana xoogaa dooro baashan iyo xaabaan caawa kaaga dhiganay, laga qaado baashan iyaho. Kaa markii aan ka sii socdo, waxaan aadayaa Somaliland iyo xaaladeedu meeshay marayso. Meeshaa Ceri Gaabo dagaalaa ka taagan. Dagaalkaas meesha ka taagan wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa diyaar garoobeen, dagaalay u diyaar garoobeen. Hubkii Harti oo dhan furuntaa la isugu geeyey. Isaaqna waa kala jaban yihiin, qolo qolo ayay u kala yaalliin, qolo qolo caadi ah ayay u kala yaalliin, dhabarkay ka jaban yihiin. Haddana weli waxaa ciidamada saa ugu dhex rafanayo, saa ugu dhex rafanaya ninkii Muuse Biixi yahay oo ku dhex meeraysanaya, oo sidii ninkaa Ciro ah oo u dhiiqay lahay oo dhulka ugu jiidi lahay ilaa hadda u soo taagan oo xilkii ka samrila. Haddii marka dagaalka Qaatumo iyo Somaliland mar kaleetood dhex mara, Cabdiraxmaan Ciro uusan ka xeeladaysan, dadka xabsiyada uga jirana uusan xal ku raadsan, iska daa maamul Somaliland la yidhaahdo, waxaa la weynayaa magaca Isaaqaa la weynayaa oo halis ku jira. Haddaba marka Cabdiraxmaan Ciro maxaa looga baahan yahay? Inuu ka xeeladaysto dagaalka, in uu fikir kaleetood oo labada maamul ku kala badbaadinayo la yimaado. Haddoo waayo sow maa waa ku daadatay, war badan waxba kuu tari maayo. Waa ka soconayaa marka. Caawa Baar Dheere maxaa ka jira? Caawa Baar Dheere dowlad gacan uguma jirto, Jubbaland gacan uguma jirto. Ciidamo beesha Mariixaan u dhashay oo Jubbalandna sadbursiimo ka tabsanaya, dowladda federaalka ahna sadbursiimo ka tabsaday sida ay sheegeen, wasiirka amniga gudahana kusii kacsan ayaa la wareega maanta. Kollay xalay u baahan tahay Jubbaland.
Waa lagu baratamayaa marka team Axmed Madoobe, team federaal, team qabiil, waa lagu baratamayaa. Baratankaana ka saaritaanay rabtaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud horta waxbaa hor yaalla. Wuu shaqaynayaa madaxweynuhu, wuu dadaalayaa, waa nin qaran, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, laakiin masiibaa hor taagan meel kasta. Ummad reero dhibaa Ilaahay ku axaleeyey. Ilaahay waddada toosan oo u furan leeyahay. Adinkuna muuqaalka iga sii share gareey, laa ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.